Taag taag.
Waayahay, dhammaan shacabka Caabudwaaq jooga waxay leeyihiin mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow Caabudwaaq, ku soo dhawow Caabudwaaq, ku soo dhawow. Waa ku uma yihiin aragtidaaday rabaan. Soo dhawow Caabudwaaq. Waatana shacabka iyo bulshada ku nool waad arkaysaa siday dowladnimada uga rabaan, siday adiga kuu rabaan, siday madaxweynaha u rabaan, siday wasiirada u rabaan, siday baarlamaanka u rabaan. Soo dhawow Caabudwaaq baan kulanahay. Haddana waxaan wadaa waqtigu gaaban yahay, waxaan ku soo dhaweynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo ugaaska beesha Sade, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo shacabka dhammaan Caabudwaaq, ciidamada qalabka sida, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, kusoo dhawow degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq waxaa ku nool dadkaagii, waxaa ku nool bulshadaadii. Waa bulsho aad kuu tabaysa, waa bulsho aad kuugu baahnayd runtii, ilaa iyo muddo ku sugaysay intii aad deegaanada Galmudug soo gaartay oo dhan iyo maalinkii lagu doortay intaasoo dhan doonaysana inaad halkaan ugu timaado. Runtii magaaladan waxaa la aasaasay 1950-maadkii, ilaa iyo intaasna dadkeeda inay sii bataan moogi marna ma yaraan. Magaaladan waa magaalo aad u weyn, waa degmada ugu bulshada iyo dadka badan deegaanada Galmudug. Runtii waa degmo si aad u sarraysa wanaagga iyo jacaylka iyo siday dowladnimada Soomaaliyeed u qabaanna waxaa ka garanaysaa sida maanta halkan ay kugu soo dhoweeyeen oo u soo wada baxeen carruurtii, hooyooyinkii, dhallinyaradii iyo odayaashii dhammaantood oo si aad ay kuu soo dhoweeyeen. Ra-iisul wasaare, waxaan aad kugu soo dhoweynaynaa safarkaagan oo qayb ka ah soo dhoweynta iyo soo dhoweynta dadka ku nool deegaanada Galmudug, oo runtii aan arki karna inaad kusoo guulaysatay wixii hadda aad soo qabatay, aanan rajaynayna inta badan inaad dhammaystiri doonto. Dadkan ku nool degmada Caabudwaaq waa bulsho ka tirsan bulshada Galmudug, laakiin wax badan oo cabashaa ka qaba. Kollayba ayaga hadhow kula wadaagi doono insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican ma laysu maqlaa? Si weyn ma laysu maqlaa? Carro fog baan idinkaga nimid ee Caabud Waaqbay, ma nabad ba? Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabud Waaqbay, ma nabad ba?
Shacabkii dowladnimada ciseeye oo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Marti culus baan sidaaye, Caabud Waaqay, ma nabad baa? Dhulkii geela cascasaaye oo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Dhulkii gabdhaha cascasaaye oo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Caabud Waaq ma anigaa ka dhigay cadanta loo dhoofo? Waxaan leeyahay geel soo darmaday Caabud Waaq weelka ii daradheh, ayuu yidhi Abwaanyayam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq sida sharaftalo aad noo soo dhowayseen, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday, tusaalihii maanta ayaa hortiinna taagan yahay. Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabud Waaq soo daawada. Haddii aad rajaba xumo qabteen, eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Caabud Waaq iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, inaan idinla dhisno Galmudug nabad ah. Inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey. Inaan idinla dhisno Galmudug wada jirta oo mid ah. Inaan idinla dhisno Galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn. Iyo inaan idinla dhisno Galmudug xidhiir wanaagsan la leh dowladda federaalka. Reer Caabud Waaq waxaa lagu yaqaannaa dowlad jacaylka, waxaa lagu yaqaannaa dowladnimada, waxaa lagu yaqaannaa dulqaadka, waxaa lagu yaqaannaa inay tahay magaaladii alla caabudka. Intaasoo la isku daray, waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan in Galmudug aasaas fiican loo jeexo, horena loo wado. Waxaan rabaa in tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada Galmudug reer Caabud Waaq ay hormuudka u noqoto. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin in dulqaadka ugu weyn aad muujisaan? Diyaar ma u tihiin inaad dadka isu keentaan? Diyaar ma u tihiin inaad noqotaan dowrkii dowlad goboleedka Galmudug hormuudka ka noqon lahaa? Waxaan rabaa in odayaasha, gabdhaha reer Caabud Waaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan inaad ogaataan meel walba oo aan soo marnay waxay aqbaleen, sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan, in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer Galmudug, in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer Galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer Caabud Waaq waxaan ka rabnaa Inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiinna ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn. Dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib u habeyn ay ku samaysay oo dunidu aqbashay, in amnigeedii ay dib u habeyn ku samaysay, in siyaasaddii ay dib u habeyn ku samaysay, in dad danta Soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax Soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin. Si horumarkaas loo xoojiyo, waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan, dowlad goboleedyada la hirgeliyo. Waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday Galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqo ah, laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida, u baahan in maamul dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudug loogu adeego laga dhiso. Waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer Galmudug, ama Cadaado joog, ama Caabudwaaq joog, ama Dhuusamareeb joog, ama Gaalkacyo joog, ama Xamar joog, haddii aad reer Galmudug tahay, inaan nidhaahdo waa dhammaaday wakhtigii khilaafka, waxaa la soo gaaray wakhtigii gacmaha la isqabsan lahaa. Ugu dambayntii waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo farriintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda Galmudug xor ah oo waarta. Waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer Caabudwaaq inay geliyaan. Waxaan halkan rabaa inaan ugu yeedho xildhibaanadiinna, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, Xildhibaan Nadiifo, Wasiir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiinna. Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo xildhibaanada idinku matela dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. Waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhowaysaan Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Nadiifo iyo wasiirkiinna Wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa Galmudug. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, Allaha idin xifdiyo, Soomaaliya Allaha xifdiyo, khilaafka Galmudug Allaha dhammeeyo, Soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan Afrika iyo dunida. Waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, reer Caabud Waaq ha noolaadeena. Waa mahadsantihiin.
Gogashii nabadda maxaa iigu dhigi weyd halkaa? Gogashii nabadda maxaa iigu dhigi weyd?
Dadka iyo dalkuba ku nagaadayo khayreed duca qabo, kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Halyidiirano dadka iyo dalkuba ku nagaadayo khayreed duca qabo, kasidiirano alla doorayo, hoggan daacado lagu diirsado. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, khayre duca qabo, allow kula dadaal oo kula daryeel, allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan.
Dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, Allow kula dadaal oo kula daryeel, Allow, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, Allow kula dadaal, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, Allow, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonayo, Khayre duca qabo, hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo, himiliyo waxqabad midka doonaye, Khayre duca qabo, hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, Allow kula dadaal oo kula daryeel, Allow, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo, xanan dowladnimo midka doonaye ee u daacado, Khayre duca qabo, Allow kula dadaal oo kula daryeel, Allow, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyegii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, Allow kula dadaal, Allow kula dadaal oo kula daryeel. Halyeygii dadkani muddo doonayo, dulli iyo daciib midkan qaadano, dastuurkiyo sharciga kasi dhowrayo, Khayre duca qabo, Allow kula dadaal oo kula daryeel, Allow, Allow kula dadaal oo kula daryeel.